Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid wasiirkii waxbarashada Jubbaland, Macallin Maxamed Ibraahim, oo ku geeriyooday waddanka Indiya. Tacsidaas oo aan rabo inaan u diro ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ummadda reer Jubbaland samir iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo owlaaddii uu ka tegayna waxaan leeyahay samir iimaan Allah ka siiyo. Intaa kadib, shirka nagan jaraa'id ee maanta wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahay isla tacsidaas. Wasiirka markuu ku dhintay meesha la yidhaahdo Indiya, waa laga soo qaaday, waxaa la soo marsiiyey Addis Ababa. Addis Ababana shalay baa laga soo qaaday, waxaa la keenay magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana lagu wargeliyey mas-uuliyiinta ka soo jeedo dowlad goboleedka Jubbaland ee federaalka ka tirsan in ay xubno ka mid ah wax ka gelbiyaan janaasadaas si ay u geeyaan magaalada Kismaayo oo aaskiisa uu ka dhici lahaa. Annagoo ah saddex senatar, Senator Axmed Xaashi, Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto iyo anigoo idinla hadlaayo ah Senator Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaan ka mid ahayn mas-uuliyiintii lagu soo qoray diyuuradda si ay wax uga galbiyaan janaasadaas Allah u naxariista Macallin Maxamed. Saas si la eg waxaa ka mid ahaa wasiirro ay ka mid ahaayeen Maxamed Aadan Dhuubow iyo Wasiir Ashkir iyo Wasiir Mukhtaar iyo agaasimaha, maxaa la yidhaahdaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha Axmed Nuur iyo mas-uuliyiin kaloo fara badan oo isugu jira saraakiil iyo mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda mas-uuliyadda dowladda wax ka haya ay ka mid ahaayeen. Markaan tagnay saakii 9-kii barqannimo ee garoonka diyuuradaha, ee diyuuraddii meydka qaadi lahayd iyo diyuuraddii waftiga qaadi lahayd galbin lahaa, maxaa la yidhaahdaa, janaasada wax ka galbin lahaa, markii la fuulay oo labada diyuuradoodba la istaaray ama la muxuu ahaa bayloodyada ay dhaqaajiyeen, diyuuraddii aan saarnaa oon ka mid ah dadkii saarnaa, markii albaabka loo soo xiray, waxaa u yimid nin nalagu yidhi wuxuu ka socdaa nabad sugidda. Wuxuu la hadlay bayloodkii, diyuuraddii waa la damiyey. Waa la isweydiiyey cabbaar baa meeshii agaasimihii ra'iisul wasaare, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Wasiir Ashkir iyo waa muxuu ahaa arrintii bay dhex galeen, cilladda meelay ka jirta muxuu ahaa yaa la raadiyey. Isla markaas haddana diyuuraddii waa noola soo fuulay. Waxaa la yidhi dhammaan soo dega, dhulka u soo dega. Dhulkaan u soo dhadhacnay. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi sabab diyuuraddii kale oo meydka waday waa dhooftay, maxaa midaan lagu haystaa? Sii wad, soo wad. War badan kabacdi waxaa la soo dhejiyey hadday saaran yihiin Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo Senator Iftiin Xasan Iimaan iyo afhayeenkii hore ee Jubbaland Axmed Carab, diyuuraddan ma baxayso, saasaad ku baaqanaysaan. Arrintaas markay dhacday waxaan weydiiyey amarkan yaa soo bixiyey, xaggeese ka soo fulay? Waxaa noola sheegay amarkan inuu ka soo fulay ama uu soo gaarsiiyey wasiirka duulista hawada nin la yidhaahdo Omar iyo nabad sugidda Soomaaliya, muxuu ahaa saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya ama taliska nabad sugidda Soomaaliya amar ka soo baxay inay tahay noola sheegay. Arrintaas markay dhacday, annagoo qiimaynayna marka wax badan dadka saaran diyaaradda oo muxuu ahaa janaasada u socday iyo isqabqabsi meydka korkiisa inaan ku buuqno annagoo diidayno, aniga iyo Senator Iftiin waxaan go'aansannay inaan ka soo harno diyuuradda, maadaama la go'aansaday, maadaama ay muxuu ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysay ama muxuu ahaa wasiirka duulista hawada ha ahaado ama taliska nabad sugidda ha ahaadee, hadday waxaas ku qowleen inaan mataqaanaa ka harnaan go'aansannay. Intaas waa intii dhacday weeye oo aan raba inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaamiyo. Haddaan marka hoos soo dhaco, waxaa nasiib darro ah waddanka Soomaaliya ood og tihiin meeshuu marayo dhinac walbo, dhinaca caafimaadka iyo mataqaanaa haatan cudurka adduunka dhan ka socdo, gaar ahaan dalka Soomaaliya ka socdo, la dagaalankiisa iyo wacyigelintiisa hadday ahaan lahayd dhinaca nabadgelyada oo aad og tihiin.
Meyd maxaa u dambeeya midka la sii wado? Xala u dambaysay garoonka diyuuradaha iyo xerada Xalane ay cadowgii Al-Shabaab ay ku garaacahayeen, maxaa la yidhaahdaa, hoobiyaal iyo meel la mara la la'yahay, oo hoobiyaashii ay ku daadanayaan, muxuu ahaa, xaruntii ama eraboorka ha ahaato ama xarunta Xalanaha ha ahaato. Waxaa nasiib darro ah ummadda Soomaaliyeed, nasiib darrada u soo hoyda waxay tahay meeshay ka hadli lahaayeen nimankan Villa Soomaaliya joogo oo ugu wen yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ama wasiirradiis ha ku jiraan ama taliskiis nabad sugidda ha ku jiree, intay ka hadli lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, nabadgelyada, intay ka hadli lahaayeen, intay ka hadli lahaayeen koroonaha iyo cudurka faafahaya, intay ka hadli lahaayeen fatahaadaha iyo wax ka dhacaya dalka Soomaaliya, rafaad ka dhacay, intay ka hadli lahaayeen, inay ku mashquulaan diyaarad meyd waddo